Qofkii jid gala oo hanti islaameed dhaco, lugyo gacan isdhaafaa laga goynu Ilaahay subxaana wa tacaala noo jiday, waa laga goyna. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Qaala Allahu tacaala: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale meesha nagu kulmiyey, noo keena guddoomiyaheennii, Guddoomiye Cali Jeyte, oo nooga maaragtay danaheenna u yimiday meeshaan iyo sida danta noogu jirto. Waa mahadsan yahay guddoomiyahu, khayr Allah siiyo. Annaga magacaygu waa Maxamed Xasan, waa la yaqaana insha Allahu, dadka meesha inta badan waa yaqaaniin. Waxaan rabaa marka wax yar oo arrinta guddoomiyuhu u yimiday ka mida inaan wax ka soo jeediyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa soo la hadlaa wuxuu yidhi: wattaquu yooman turjacuuna fiihi ila allaah. Dadow, waxaad ka cabsatiin maalin Ilaahay laydii celi doono. Maalinkaas Ilaahay sheega waa maalinka qiyaamo. Humma tuwafaa kullu nafsin maa kasabad wahum laa yudlamuun. Waa maalintaas hal qof Ilaahay subxaana wa tacaala ousan ka dulminayn waxay adduun ku soo samaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga naftiisa waa ka xarimay, annagana dulmiga waa naga xarimay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalinkaasuu Ilaahay nooga digo, wuxuu leeyahay Ilaahay maalintaa qof ma dulmi doono. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xarimay dulmiga, naftiisuu ka xarimay. Ilaahay aana dhahaayo: falaa tadaalamuu, adukuna ha isdulmina, uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Asaa Ilaahay naftiisu u diiday. Waxaa la rabaa marka qofka daalimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa markuu tago in allay intuu dulmiyaa u soo safa doonto. Islaamaan ahayna, nabigaa wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuun. Qofka muslimka waxaa la yidhaha qofka muslimiintu ka nabad galeen. Almuslimu man salima almuslimu min lisaani wayadihi, carabkiisa iyo gacantiisa qofkii muslimiintu ka nabad galeen, qofkaasa muslimka xaqiiqada la yidhaha, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaa loo baahan yahay jidkan sida hadda nolo sheegay hadalka horudhiciisa, waxaa laga hadlaa waa isbaarooyin jidka la dhigtay, waddankii la xureeyey in isbaarooyin la dhigtay. Arrintaas waa waxaa laga hadlaa. Dad islaamahoo safara qofkii dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame hortiisa hadduu tago, in alle intuu xaqooda qaato u imaan doonaan. Xaqa bini'aadamkane haddaana bini'aadamka kuu cafin, Ilaahay kuu cafin maa ogow. Waxaan isu dardaarmaynaa marka dadka reer Teedaan iyo deegaanada kaleo nala ka maqlaayaba, dhibaatada uu leeyahay dulmiga bini'aadamka la dulminayo, gaar ahaan midka musaafirka ahu, deegaanka dhanuu saamayna. Saa maxaa ile xooluhu dadka musaafirka ka soo dhaca maqaayaduu ku gadana, maqaayadii markuu ku gato wax alle wixii lacagtaas iyo maaragtay raashinkii lagu soo gado bulshada dhammay gaaraan. Qoom dhammaa waxa loo halaagay nin taariku salaada oo uga dhaqdhaqday biyihii meeshii ka cabi jireen. Markaasee biyihii markay qaadeenay in alle intii xaafad la geey aa Ilaahay cadaab ku soo dejiyey ummadihii hore. Waxa waaye marka haddii dad muslima oo masaakiina oo jidkaas mara xaqooda yan dhacno, maqaayadaha inay lala yimaado, lagu cuno, raashiin ku dalbanno, dhar ku dalbanno, waxaan libisannahay, waxaan cunayno, waxaan ciyaalkeenna dugsida ku jiro u geynaynaaho ma xalaala? Intee xalaalkaana waa xaaraam. Qofka lacagu soo dhacay hadduu wax ku iibsado, beecaasu ma ansaxiyo, ma ansixin. Maxaa dhacay? Lacagta adigu aad milkisan tahay waxaad ku gadataa beeca ku ansaxa. Ma lacag nin laga ninkii laga soo dhacaa milkisan? Haddii biici ansixi diida, marka cuntadaadana waa iska siiday, adaa si bilaash u sii ninka mooryaanka soo dhacay. Lacagtad ka qaadane waa gacantii labaad oo dhacdaad noqoni, ogow, gacanta labaad oo dhacdaad noqoni. Hadalka marka guddoomiyihii iyo akhyaar kale iga dambe waa soo gaabina. Sharciga islaamka oo Ilaahay jiday wax ka wanaagsano ma adduunkan Ilaahay ma keenay oo lagu kala bixi karo ma jiraan. Sharciga islaamka Ilaahay markuu keenay wuxuu ogaay ummaddu siduu ku badbaadi. Waxaan rabnaa marka maantay Ilaahay siduu noo jideey sidaasaan ku badbaadi karnaahe inaan go'aankeennu sidaas noqdo oon sharciga islaamka ku qabanno dadka jidkaas gelaayo. Qofkii jid gala oo hanti islaameed dhaco, lugyo gacan isdhaafaa laga goynu Ilaahay subxaana wa tacaala noo jiday, waa laga goyna. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa, asigana hadda waaba noo sheegee, inuu maxkamadda Dadkaas la cugsado geeyo. Annagana haddaan islaamnimo iyo Ilaahay kitaabkiisa dad u damqana oo muslimka iyo masaakiinta u naxa aan nahay, inaan ku ayidno oo dadaan naga xirane oo nala ka xireen hanaloo soo deeyo, dadka dhahaayo inuu arrintaa ka waantoobo. War ma sharciga Ilaahay iyo tuug jid laga qabtay maa dadkii qabtay ma maslaxaday wadaan mise dhibaatay wadaan? Maslaxaday wadaan, annaga danteennay wadaan. Waxaa la rabaa marka kulligeen inaan wada duubanno, lugya gacan laga gooyo. Gobolku wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay, waa la geyna, waa looga goyna. Guddoomiye waxaan ka codsanaynaa fasaad inuu nagu bilowdaan ka baqaynaa. Fasaadkaas waxaa looga hortegi karaa siduu Ilaahay jida oo keliya hoo la yeelo, si kale loogama hortegi karo. Waa la qabtay, xabsiyaa la gey, waa laga daba tegey, guddoomiyaa lagu buuqay. Waxaas waxay noqonaan tuuggii loo kaalmeeyo. Midka markay odayaashu aado, kuwa kaloo isbaarada ku jiro ama jaqda joogo damacsano, xaaladdaas waa la socdaan. Weliba waxay samaynaan si alle meel kastay u mari karaan waa u maraan. Waxaan isu dardaarmaynaa dad islaam ahaanahee inaan badbaadno haddaan rabno, oo dadka musaafirka Muqdisho ilaa waqooyi u socdo, dadkaas hadduusan naga nabadgelin waddankan waa ka guurid. Cid deganaa kartaa ma jirto, cid dugsi ku hay kartaa ma jirto. Mucalimiinta culimmada dhana waddanka dugsida ku ah qur-aankana waxaan idiin sheega, sidaa hadda ka hor jidkaas goobood dadkii maraay aad uga kacdeen oo dhiiggiinnu u dhaqaaqay oo dugsida u soo xirteen, haddeerna sidii aada ka codsanayno guddoomiyahaas la shaqayno. Waxa le wixii nidaama oo maaragtay waddanka lagu hogaaminaa asigaa noo haayo. Marka insha Allah asigaasaan ku daba soconno. Asigana waxaan ka codsanaa sharciga inuu horgeeyo oo lugii gacan laga gooyo, kii qof dilana iyo loo dilo, weliba la salbiyo sida sharcigu sheegaa. Ilaahay annaga wax nooga roono ma jiraan, siduu noo sheegay waa sida noo roon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.